Indhahayga ii ilaali waa sheeko xiise leh oo weliba jacayl ah. Sheekadan waxa ay ka dhacday ama ay ku bilaabmaysaa waqti hore. Waxaa jirtay gabadh indhala oo ku noolayd deegaan. Gabadhaasi waxa ay lahayd wiil uu xidhiidh jacayl ay la wadaagi jirtay oo ay isjeclaayeen. Wiilkaasi oo la'aantii ay adduunyadu eber u ahayd ama waxba la'aan ama aanay macnaba u samaynayn. Wiilkaasi ay jeclayd iyo iyadu waxay ahaayeen laba isku kalsoon, nolosha wadaaga, isa saacida ama isgacan qabta, islamarkaana sheeko wadaaga, sirtana isku qarsada. Kalsoonidoodu sida lagu sheekaysan jiray waxay ahayd mid meel sare gaadhay oo labadooda la isku xanto, markaana la sheegay inuu yahay xidhiidhkoodu mid kalsooni buuxda ama muuqato leh. Wiilka ayaa haddaba markasta waxa uu gabadha weydiisan jiray codsi ama fariin ahayd: ma isguursanaynaa ama ma i guursanaysaa? Gabadhuna markasta hal jawaab ayay siin jirtay oo ay kaga jawaabi jirtay codsigaasi, taas oo ahayd: may, diyaar uma ihi inaan ku guursado, ma doonayo markasta inaan ku dhibo ama ha aad markasta i saacido, islamarkaana waxaan ku guursan doonaa oo aynu isguursan doonaa marka ay indhahaygu ii soo noqdaan ama aragtida adduunka aan mar kale dib u helo. Markaas ayaan guur iyo hamigiisa howlahaasi aan geli doonaa ama u qalab qaadan doonaa. Inkasta oo markasta wiilku ka xumaan jiray jawaabteedaasi isku midka ah, haddana markasta kalsoonida jacayl ee kala dhexaysa ayaa ku dirqii jirtay inaanu ka hadhin ama aanu ka labalabayn xidhiidhkooda jacayl, kalsooniduna ay ahaato mid sii jirta. Waqti dambe ayaa haddaba gabadhii waxaa soo gaadhay fariin cajiiba, islamarkaana iyada naruuro u ahayd, taas oo ahayd inuu jiro qof doonaya inuu indhihiisa uu ugu deeqo, islamarkaana indhihiisa oo rabo inuu bixiyo. Dhakhtarka ayaa laga wacay ama looga yeedhay haweeneydii si qaliin loogu sameeyo, islamarkaana loogu geliyo indhahan deeqda ah ee ka timi qof aanay markaasi iyadu garanayn. Markii indhihii loo jeexay ee laga furay maradii ku xidhnayd ee indhaha ah marka qaliinka la sameeyo kadib qofka lagu xidho, waxaa u soo noqotay farxaddeedii adduunka, aragtidii ay muddo dheer sugaysay iyo weliba farxad kale oo aada u cajiiba. Dadkii hareeraheeda joogay ayay la qaadatay wakhti qurux badan, iyada oo markaasina farxad la qaybsanaysay. Waxay ahayd riyo ay wakhti dheer ku taamaysay iyo weliba farxad ay in badan sugi jirtay. Balse dadka sugayay farxaddaasi ee horteeda taagnaa waxaa ka mid ahaa wiil camoola ah. Waa wiilkii ay saaxiibka la ahayd oo isaguna indhala. Way ka yaabtay in wiilkii ay inta badan xidhiidhka lahaayeen ee ka dalban jiray guurku uu isaguna yahay indhoole, waa sida iyadu ay markaasi u arkaysay. Markaas farxaddii halkii ayaa lagu kala dareeray. Wiilkii ayaa markaasi gabadhii waxa uu gudbistay codsigii oo uu soo cusboonaysiiyey ah: haddaba maadaama oo aad heshay farxaddaadii, araggiina Ilaahay kuu soo celiyey sidii aad rajaynaysay, oo markaasina aynu gaadhnay shardigaagii oo Ilaahay kuu hirgeliyey, waxaan rabaa markan inaynu isguursano. Haweeneydii ayaa inta si kibirley uga dhaqaaqday mar qura waxay ku tidhi: ma rabo inaan guursado wiil camoolo ah ama indhoolo ah, maadaama uun anigu hadda indhala-aanta uun hadda uun ka soo baxay. Waxaan doonayaa dunidaasi indhaha qabta iyo weliba raggaasi quruxda badan inaan nolol la qaybsado. Murugo ayay ku reebtay wiilkii, waanu iskaga tegey oo uu ka dhaqaaqay isagoo ciil la aamusan. Deegaankii oo dhan ayuu ka huleelay, balse wakhti dambe ayaa waxa uu usoo qoray fariin ku qornayd waraaq oo ahayd mid qalbi taabasho ah. Waxa uu uga hubaala warramay sidii uu u jeclaa, sidii xidhiidhkoodu ahaa, siday isula soo koreen, siday isugu kalsoonaayeen iyo sida ay isu jeclaayeen, ee weliba uu jacaylkoodu ahaa mid ay isu dhaadanayaan oo midba midka kale ka dhaadhicinayo inaanu maalinna ka dhaqaaqi doonin. Waayihii ay soo mareen markii uu uga warramay, ugu dambeyn warqaddii waxa uu kusoo gabagabeeyey fariin ah fariinta sheekadaniba ay xambaarsantay, taas oo ah: haddaba indhahayga uun ii daryeel ama ii ilaali. Taasoo sheegaysa ama gabadha u sheegaysay in qofkii indhaha ugu deeqay ee murugadii iyo mugdigii nolosha ka saaray uu isaga yahay, jacayl darteedna uu sidaasi u sameeyey, balse iyada jawaabta ay siisay ay noqotay mid aan u qalmin ama aanu u qalmin wiilku, oo ahayd: anigu qof camoolo ah oo sidaydii oo kale indhala nolol lama wadaagayo. Sheekadan waxa ay halkaasi ayay ku dhammaatay, waxaanay murugo iyo weliba qalbijab ku abuurtay fariintaasi gabadhii, oo markaasina dadkii iyo intii kale ogeydna ay ku canaanteen.
Qaabka ay u qalbi jebisay iyo sidaa ay uga abaalka dartay wiilkii iyada jecla. Moralka ama fariinta ay sheekadani xambaarsan tahayna waxa weeye, marka ay shayada iyo xaaladuhu isbedelaan, maskaxdeennuna way isbedeshaa, taas oo aan loo baahnayn. Fariinta labaad ee sheekadani sidaana waxa weeye, dadka qaarkood ma tilmaami karaan sida xaaladuhu ay ahaayeen ama daruufuhu ay ahaayeen ka hor wakhtigaa la joogo iyo markii ay isbedeleen ka hor. Aynu u abaalgudno kuwa abaalka inagu leh.